Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaba beedmana barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid live ah oo hadda kadib aad si toosa xilligan oo kale aad uga daawataan telefishinka. Barnaamijkana hadduu ebeedma caawa guud ahaantiis waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan xoogga ku saari doonaa munaasabadda waa 53 guurada kasoo wareegtay asaaska Ciidanka Badda Soomaaliyeed oo ka tirsan Ciidanka Qalabka Sida ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena waxaanu sidaan idiin sheegnaba si gaara aanu ugu saari doonaa ciidankaasi iyo ka hadalkiisa ayaan door gaara siin doonaa. Ciidanka waa Ciidanka Badda, waxay ka mid yihiin ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxaana ay ka mid yihiin tiirarka ciidanka xoogga dalka. Waxaa la dhisay ciidankani 10-kii bishii Febraayo 1965-tii. Ciidankani waxa uu qabtaa shaqooyin fara badan oo qaranka muhiim u ah. Haddaba caawa waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah taliyaha Ciidanka Badda Soomaaliyeed, Admiraal Maadey Nuurey Sheekh Furow, oo hadda stuudiyaha igula sugan. Taliya, soo dhawow. Oo faraxsannahay inaad barnaamijkeena marti inoogu noqoto. Sidaan horey u sheegnay, waxaan barnaamijkeena caawa kaga hadli doonaa ciidanka badda iyo doorka ay u leeyihiin qaranka Soomaaliya.
Ahlan wasahlan.
Soo dhowow, bal faahfaahin naga sii maalintan 10-ka Febraayo mudnaanta gaarka ay u leedahay ciidanka badda iyo iyaga laftoodu mudnaanta ay qaranka u leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Horta waxaan salaamayaa bacda SNTV, TV-ga qaranka, oo caawa fursad ii siiyey inaan maaragtay ka hadlo taariikhda iyo waxqabadka ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Aad baan horta idinkugu faraxsanay. Midda kale, markaan horey usii socdo, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxaa la asaasay 10-kii February 1965-tii. Waa markii ugu horeysay ee maraakiib dagaal oo Soomaaliya ay keensato oo ay wadanka ay soo geliso. Markaasaa loo asteeyey in ciidankaas loo magacaabo maalintaas.
Laakiin wuu jiray markaas ka hor ciidanku?
Ka hor horena jirtay, laakiin markii ciidanka badda laisku daray, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed oo loo asteeyey maalintaas waa 10-kii February 1965-tii.
Maasha Allah. Ciidankani muxuu markaa mudnaan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed?
Ciidankan horta waxaad horta sida la socotaanba, Soomaaliya baddeedii marka Africa, Koonfur Afrika laga reebo, Africa oo dhan waa xeebta ugu dheer annagaa iskale, dalka Soomaaliya ayaa iskale. Waxaa waaye la sheegaa 3333 weliba ka badan ayaa horta dherarka badda uu la egyahay.
Qiyaas
3 jeer ayuu ka ballaaran yahay dhulka. Marka 3 jeer dhulka ka ballaaran yahay. Marka ciidan badeed waxaa laga maarmaana marka in baddaas dherarkaas la eg oo intaas la eg in la difaaco, lana abuuro ciidan difaaci kara, awoodna u leh dhulka baaxadii badda baaxadeeda intaas ay leegtahay. Marka ciidanka badda marka mudnaanta koowaad ee asaga loo aas-aasay waa ka difaacidda badda Soomaaliya, xeebteeda iyo baddeedaba. Marka markii badda la yidhaahdo, badda waa xeeb oo dhir saas ah iyo gudaha oo la yidhaahdo nautical mile loogu xisaabtamo. Marka 350 oo saan ah iyo sidaan oo 3333 ah, marka intaasaa loogu talagalay in ay difaacaan ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa marka ciidanka dhulka maadaama 3 jeer ka wen yahay, muhiimadda marka ciidanka dhulka ay leeyihiin ka badan inay leeyihiin.
3 jibaar.
3 jibaar ay leeyihiin. Adduunkana maanta wuxuu iskugu tegey bad buu iskugu tegey. Maanta adduunka oo dhan bad buu iskugu tegey. Meelaha maanta kheyraadka laga helo, meelaha laga dagaalamo, adduunka hor u maray badda hoosteeda guryaal u ah.
Waayahay taliya, marka waxaa sheegtay waddanka xeebta Soomaaliya markii badda ama la yidhaahdo dhirir ahaan inay 3 jibaar ka weyn tahay dhulka. Waxaa isweydiin mudan marka, ma laga maarmi karaa ciidan 3 jibaar badda oo ka weyn dhulka waardiye? Ma laga maarmi karaa?
Baaxaddaas, dherarkaas badda intaas ay la eg tahay, sina loguma maarmo, because annaga waxaan dal badeed baan nahay, dal badeed baan nahay. Marka waa in ciidankeena markii runta loo laabto, waa in ciidanka saddex jibaar laba ka mida ciidanka badda ay noqdaan.
Oo xagga xoogga la saaro.
Xagga xoogga badda la saaro.
Waayahay, guulihii waaweynaa ee muddadii 53da sanaha ee ciidankan ay jireen la taaban karo oo la dhigi karo hal iyo laba laga xusi karo?
Baddani horta laguma soo xadgudbin. Inta aan la aasaasay ciidanka badda, hal mar baa markab ay leedahay dowladda America ku soo xadgudubtay badda, waana laga daba tegay meel oo adiga Bambaasi oo udhexaysa meesha la yidhahdo, ii sheeg, Kismaayo.
Lagu qabtay.
Jidkaan dheera lagu qabtay, waan la soo celi, waa la keenay.
Ciidanka badda qaba.
Ciidanka baddaana qabtay. Ciidanka badda marka badda waa ciidan ku filan baanu haysanay, marka laguma soo xadgudbi karinba. Waa dad la ogyahay inay libaax ay yihiin ahayd, badda lama soo hunguriyin jirinba markaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay tali, waxaad sheegtay in ciidanku uu ahaa ciidan xooggan, isla markaana loogu kalsooni qabo in shaqada qaranka ay ugu egman yihiin in sideeda ay uga soo bixi karaan. Dalkii waa tii dal burburo, dowladnimadii baaba'day, Soomaaliya dagaalo sokeeye ka dhaceen. Hadda wuxuu ku jiraa hay'adaha dowladeeda soo kabanaya ee dib loo dhisayo. Marka awooddoodii hadda waa halkee? Maxaa lagu qiimeyn karaa? Ma soo kabasho, ma dhisitaan? Maxaan hadda ku sheegi karnaa?
Horta waa runta, burburka waxaan la qabnaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan iyo wadankii oo dhan iyo hay'adihii dowliga ahaa baan la qabnaa. Sidii kuwaas ay u soo kabmeen hadda oo ay maaragtay ay u soo bilaabmeen oo u soo unkumeenba, ciidanka baddana loo soo bilaabay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda bilow fiicanaan joognaa, bilow fiican ayaanu maraynaa hadda.
Waayahay, waxaa sheegtay waa bilow. Waxaa jirtay, waxaa la yidhaha asaaskii ciidanka markii la ama la dhisayey 65-tii, waxaa lagu bilaabay 40 askari iyo qiyaastii wax tira yara la sheegaa. Tira ahaan dabcan hadda ciidanku way ka badan yihiin lambarkii lagu bilaabay. Guulo waaweyn oo dabcan hadda la xuso oo waxaa jira oo waqtigaas ciidanku u yaraa haddana ay sameeyeen. Waxaa la sheegaa sanad gudihiis in ilaa lix markab Soomaaliya ay lahayd, fariisiimo badan in xeebaha dhulka ku teedsan, maxaa la badda ay ku lahaayeen. Hadda maxaa hortaagan in sidaas ciidankii isagoo yar awooddaas bilaabay in maantii oo dee 53 sano kadib uu haye?
Okay, horta aan dib kugu soo celiyo. Ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliyeed waxay deganaayeen, waxay lahaayeen saldhigyo iyo bare ilaalo oo aad u tiro badan oo badda laga kontroolo.
Waaya.
Saldhigyada Berbere laga soo bilaabo ilaa Kismaayo way teedsanayeen. Saldhigyadaas waxaa laga maamuli jiray ciidanka badda ee Muqdisho ayaa tahay kuwa dalka ama ahaa, ii sheeg, taliska guud ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Muqdisho ahaa. Ciidankaas meeshaas hal meel baan amarka laga qaadan jiray. Wax alla wixii ku soo kordhana subax walba iyo habeen walba riboorka hal meel buu ka socday, waa lagu kala qaadan jiray.
Waa la kala war qaadan jiray.
Ciidan oo ay haddii markabkooda dhaqaaqay iyo haddii doontooda dhaqaaqaysaba la wada socday ahayd. Ciidan marka dhisan oo ciidamada adduunka la tartamo oo la howlgali karaan ahayn. Waxaan la howlgalnay ciidamo Amerikaan ka yimid Berber anigoo joogan, waa la howlgalnay oo dabrid waa la sameynay. Waxaana soo ziyaarin jiray, noo imaan jiray Hindiya, maraakiibtoo dagaalka Berbera ku soo xiran jireen. Marka yani ciidan la shansanaayo oo la qiimeynayo oo adduunka ka magacaaban baanu ahayn.
Oo adduunyada.
Marka burburkan kadib hadda waxaan sameynay, dadkii iga horreyn ay soo sameeyeen, ciidanka waa la bilaabay, waxbaan hadda isku abaabulnay, tababarna waa helnay, hadda xoogaa doomagna waa helnay. Marka insha Allah waxaan ku sii soconay jidkii markii hore aan joogi jirnay aan ku soconay baan haddana sii qaadnay. Waxaan rajaynaynaa tii mid ka fiican inaan sii gaarno haddii Ilaah yidhahdo.
Waayahay. Ciidankan adiga waxaad maanta tahay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaa jiray taliyaal kaaga soo horreeyey oo shaqadan soo qabtay. Haddaan magacyadooda xusno, Khaliif Macow, Cornel Cali Xaashi Bare, Admiral General Maxamuud Geele Yuusuf, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, Admiral Siciid Cabdalla Cumar, Admiral Farax Qare iyo Admiral Madey Nuurey Sheekh oo adiga ah.
Dabcan taliyo waliba waqtigiisu soo qaatay, waxna wuu ka tegey, waxna wuu qabtay, waxna iyagu qorshaysan yihiin oo aan weli gaarin ama la bedela ama waqtigiisu dhammaaday. Marka ka tali ahaan adiga maxaa hadda kuu qorshaysan oo aad is leedahay lambar one, lambar labo, saas oo is leedahay haddii Ilaahay kuu qadaro intaa meesha joogto bal ka tag?
Alxamdulilah, horta nin walba nasiibkiisu ku aaday. Aniga ciidanka markaan ku soo aaday hadda waxaan la wareegay afar doonyood oo cusub oo meel ah. Waxaan la wareegay doonyo kale oo Talyaani noo keenay. Marka bilow fiican iyo tababar fiican baan la kulmnay, wixiina waa wadnaa. Marka tababarkaas iyo ciidankaas markuu fulo, insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa mar dhow sida maantaba arkayseen in aan u diri karo xeebaha Soomaaliya shaqooyin ay ka soo qaban doonaan, howlgal ay ka soo qaban doonaan, badda ay soo kontrooli doonaan intii tabartooda ah, haddii Ilah yirahdo, insha Allah.
Shaqo.
Waana ku dadaalayaa intaan aniga joogo, muddada gaaban aniga aan joogo, in ciidankaasito aan uga tago wax magaca leh oo dhaxal ah oo muuqda inaan uga tagan rajaynaya, insha Allah.
Ciidanku, ciidamada badda Soomaaliyeed, awood intee leegay u leeyihiin ka hortagga falalka faladambeedyada ka dhaca badaha sida burcabadeedda ama kalluumaysiga sharci darrada?
Waxaa hadda loo abaabulay ciidanka loo sameeyey oo ciidanka loo abaabulay tababarka loo fulnay arrimahaas inay ka qayb qaataana la rabaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa insha Allah arrimahaas maalinkii aan isku filnaano oo aan qalabka naloo keenay iyo tababarka hadda noo socdo ay isku ekaadaan, howlgalka ugu horreeya aan fulinaan idaacadda u sheegi doono insha Allah waxaan soo qaban.
Waayahay taliya, haddaan taa lafteeda sii daba kaco, waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed ee kalluumaysatada gaar ahaan waxay ka cabtaan kalluumaysi sharci darro ah iyo kalluumaysata shisheeye oo si sharci darro ah waddanka qaybo ka mid ah dhibaato ku ah, dhibaateeya dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed, qalabkoodana dhaca. Ciidanku wax tallaaba oo dadka uu ka qaaday kalluumaysiga sharci darrada ma jira? Mase jiraan shuruuc caalamiya oo haddii xitaa ay ka fakadaan aad u daba gashaan oo adduunyada aad kula macaamishaan?
Okay, waa su-aal fiican waaye. Horta waxaan kuu sheegayaa kalluumaysatadeeni ee Soomaaliyeed intaan hadda aniga aan arkay doomaha ay wataan kuweena ka dheeray.
Doomihiina waa ka ordheer.
Kuwayga ka ord dheer, kuweenana ka xoog badan, kuweenana ka maartay, maxaan ku rahdaa, ka marashaaleyn badan. Marka meelaha ay tagtagaan ka dheer waa tegi karnaa. Marka markii wax laguu sheego oo lagu yidhahdo waxaasaa dhacay, meeshaasaa wax ka dhaceen lagu yidhahdo, ayaad dhihi kartaa meeshii ilaa ma haysano qalabkii hadda lagu fiirinayo oo anteenooyinkii lagu fiirinayo iyo raadayaashii dadka lagu xiriirayo ma qabno, weli ma gaarin. Laakiin haddii noo sheegaan ay meel heblaha markabkaas fadhiya oo dhibkaas nagu geystay, isla markii meesha doontaas ay tagtay ka dheer intay karnaa waa dir lahayn ciidamada, waan soo qaban lahayn.
Oo dhibkaas
Laakiin marka yani ayaga laftooda waa dooman yaryar waaye oo foorboorta oo motoorka banaanku saaran yahay. Marka bad weyn ma mari karaan, xeebtay saas u wareegaan. Maraakibta kalluumaysatan waxay tagaan bad weynta ka kalluumaystaan.
Waayahay, marka haddii ay dhacdo in la idiin sheego oo sidaasaa sheegtay kalluumaysatadu la soo xiriiraan, ciidanka baddu ma u diyaarsan yahay haddii xitaa uu idinka fakado habraac kale oo sharci oo adduunyada aad kula macaamishaan?
Horta waxaan kuu sheegayaa meeshan bad waaye, badna geed la tilmaansada ma laha. Kalluumaysatada intay arkaan, markay arkaan intay ka soo carareen, markab baa halkaa fadhiya, markabkii adiga ku sigma waa dhaqaaqaya.
Marka dhaqaaqa.
Coordinator baa loo baahan yahay markabkii oo la xagashu ku jiro iyo yani jihada uu markaas usii jeeday iyo yani body structurekiisa in la garto, oo wax badan buu u baahan yahay in lagu raad lagu raad lagu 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 baadigoobo. Marka inta marka banaanka socdo, baddaas ka socdo, markabkaasaan ka shakeyno oo la shakina, dee adduunka kama shaqeeyo. Waxaa la rabaa wax la taaban kara in lasoo sheego. Waxaa jirta hadda ka hor markab oo kalluumaysato, yani kalluumaysato soo jira dekada afkeeda ahayd, waa looga qaaday xaqooda, waa looga qaaday.
Waa qabateen.
Waa la qabtay, xaqooda waa looga qaaday. Marka yani waxaan sheegaa markabka marka lasoo arko waxaa loo baahan yahay meesha ku jiro iyo inta masaafo unoo jiro iyo in la ogaado. Baddan haddaad 100 mitir gudaha u gashid, adiga cira isu muuqdo, geed ma laha, waxa ku socota waa canvas ama waxa ku socota waxa waaye waa navigation. Marka inaad adiga meesha aad maraysid aad ogaatid oo xagasha ku jiro lagusha ku baadi goobtid maana dee ma waa kaa tigaa ninka kuma tagnaan karo.
Waayahay, waa geedna kuma yaallo meesha, tilmaan ma jirto.
Just,
Waayahay, Ma isleedaa markaa fiiriso, taliye, awoodda ciidanka iyo isku xiraan la-aanta, maxaa lahaa, ama iska warqab la-aanta kalluumaysatada, taas lafteeda dhibaato ku ah kalluumaysatada Soomaaliyeed?
Xaqiiqatan horta annaga iyo kalluumaysatada xiriir ma lihin. Ayagana wax nooma sheegin, annagana intee aadan ma niraano, because wasaarad bay hoos tagaan. Anaga wasaaradda gaashaandhigana, ayagana wasaaraddaas waay. Hadday dacwo qabaan, wasaaradda ha u gudbiyaan, wasaaradda kalluumaysigana ha u gudbiso wasaaradda gaashaandhigga.
Waayahay.
Taliska xogga la soo marsiyo, markaas annaga wixii shaqa waa qaban karnaa.
Waayahay. Waxaan rabaa su-aal kale. Ilaa hadda dabcan hadalkaadana uu ku jirtay inaad markab dekeda agteeda dhib ku geysta qabateen. Ma jiraa maraakiib kale ama kiisas kale oo faldambiyeedyo badda ka dhacay ama kalluumaysi sharci darro ah ama maraakiib si kale ugu soo xadgudbay oo ciidanka baddu ay qabteen oo, maxaa la dhahaa, ay maxkamadeeyeen ama dee ay la macaamileen oo sharciga ay waafajiyeen?
Waxaa jirtay markab oo aan ka soo qabanay badda dhexdeeda, kalluumaysato ahaa. Waa la soo qabtay, dekeda Xamara lagu soo xiray. Wasaaradda kalluumaysigan ku wareejinay, documenti waa ka qaadnay, wasaaradda kalluumaysigan ku wareejinay. Waxaan ku niri markabkaas de waa kaas, wixii sharciga ayagaa sharci u leh, anna qabashadan awoodnaa. Markii dambena wasaaradda ama ayada ha fasaxdo ama waxay kala sheegtay, waxay yidhahdeen waa naga fakaday yidhahdeen, because anaga dekedan degan hadduu fakado anaga soo qaban lahayn, naloo sheegi lahaa. Marka kalluumaysta haddaan anaga soo qabano, anaga waxaan ku wareejinaa.
Adigu shaqadiina waa gudateen.
Waa waajibkaygu wuxuu yahay inaan booliiska iyo aan ku wareejino wasaaradda kalluumaysiga. Ayagaa marka haddii sharci siiyeen iyo haddii sharci laan, ayagaa kala cadaynaya.
Waayahay. Taliye, waxaa jira warar suuqa iyo meel kasta marar badan dadku sheegaan, waxaa lahaa in ciidanka badda, in ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda laba hay-adood laga kala dhigo. Arrintaasi bal war ma ka haysaan idinku mase waa bal faahfaahin naga sii.
Waxaa way horta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed waa ciidan Waa ciidan oo constitution ama dastuur lagu sameeyey waay.
Ma kala qaadmi karaa?
Maaha wax oonito oo laba qof ku dhawaaqday maaha. Difaaca xeebaha iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya horta waa hal ciidan ay isku yihiin, difaaca xeebaha Ciidanka badda.
iyo ciidanka badda.
Marka saad adigu u maqshay banaanka waa kama maqlay, laakiin waxaan kuu sheega ciidanka badda iyo difaaca xeebaha haddii la yidhaha hala kala qaado, waxaa waye waa baddii Soomaaliya ha laga kala tago waay, ha laga kala tago waay. Ciidankan waxaa loogu talagalay difaaca xeebaha. Waxaa jirta difaaca xeebaha, difaaca marka lagu yihahdo waa 12-ka nautical mile waay. Waxay ka mid tahay dhulkay la mid tahay, maba lagu xadgudbi karaba, waa baasboor la-aan lama soo geli karo, airportkay la mid tahay oo laga soo degay. Waa 12-ka nautical mile markay taagan tahay. Waxaa loogu talagalay marka intaas in laga difaaco wixii soo xadgudba, wax madaafiicda dhulka taala lagu hurgufa maahe, haddii lagu soo xadgudba waa la iska dhicina. Kaas waa dhulku la mid yahay, waa dadku soo weeraray waay. Meeshan kale economic zone yiraahdo oo ku xigta oo anaga aan xaq u leenahay ilaa 350 nautical mile baan leenahay. Dhulkaas marka waxaa gala ciidanka badda gala oo la yirahdo navy ama ciidanka badda. Marka difaac xeebana inta waay oo dhinacaan weerarayaan dhulkaas ciidanka badda yirahdaa.
Gudaha ka shaqeeya.
Ciidanka baddana waxay awood u leeyihiin marka inay kontroolaan badda, xeebahan waxa difaacaya waa nimankaas.
Difaaca.
Waxaa kale marka
Ma la kala qaadi karaa marka ayagii?
Ma absolutely. Haddii la kala qaado nautical milekan 12-ka la kala qaado, waxaa waye waa ciidankii badda oo la kala dhantaalay oo garab laga gooyey, weliba qaybta ugu muhiimsaneed la gooyey waay. Maantana ciidanka aan haysano iyo dowlamaha aan haysano waa difaac xeebaha waay, maaha ciidan badeed maaha. Marka magacaas aan wadano, maadaama dhul badan aan nahay, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, aniga kolley ra'yigeyga iyo intaan joogo waxaan aaminsanahay inaan la kala qaadi karin oo hal ciidan ay isku yihiin oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay xukumaan. Banaankan ka maqlay wasaarad kale la geynayaa. Waxaan ku sheegay wasaaradda la geynayo, annaga iyo boliisa horta yaa badda ku wada jira. Booliiskana laanta waxaa la yihahdaa ilaalada xeebaha la yihahdaa. Ilaalada xeebaha haddii ay rabaan international community inay wax bixiyaan, ilaalada xeebaha ha siiyaan, hata gantaal ha siiyaan, waxay rabaan maraakiib dagaal ha u keenaan, ilaalada xeebaha ha magaciisiyaan, laakiin difaaca xeebaha ka tag.
Kan ka tag maaha, waxaan anaga leenahay constitutionkeyga dhigayo nina wadanka constitutionkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamiisa laguma xadgudbo. Kan marka anaga xaq u leh ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaalida constitutionkeyga dhigayo. Marka in la kala qaaday iyo ninkii ku hurdaayo waa khaldan yahay.
Inaan la kala qaadin.
Ilaalada xeebaha oo ilaalada xeebaha oo booliiska waa samayn kara, laakiin difaaca xeebaha haddii la yidhahdo waa xoogga dalka Soomaalida iskale, khaasatan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha iskale.
Waaya, marna waxaa qabtaa, marna hay-addaas ma kala foqi karto.
Aniga absolutely inay kala fogi karta maaye, kala fogi waa baaba badda waa.
Waaya, taliya, hadalka waxaa ku jiray in hadda ciidanka inoo dhisan ee qaranku uu leeyahay, ciidanka badda la yidhahdo, marka magaca laga reebo, ciidankaan haysana inuu yahay ciidankii difaaca xeebaha oo ciidankii badda aan yacni si ahaan aysan u diyaarsanayn. Marka ilaa hadda maxaa isleedahay waa caqabadaha hortaagan in ciidankaas dib loo dhiso?
Wallahi waxaad og tahay haddii horta aan ciidankan badda la dhisi lahaa, international community iyo waa ka maarmi lahayn. Waxaa waaye markaad fiirsid websayada adduunka, weliba khaasatan UN iyo, markaad fiirsid inta lacagta laga helayo, 750 milyan aa laga qaata sanadkii baddan Soomaaliya iyo sanadkii laga qaata. Miisaaniyaddeena 3 sano waa ku filan tahay.
Dowladda dhan.
Dowladda Soomaaliya miisaaniyadda way ku filan tahay. Marka annaga marka waxaan insha Allahu tacaala dowladda ka codsanaynaa, aan raadinaynaa inaan hubkii iyo qalabkii aan ku ilaashana baddeena aan helno, si international community aan uga maaranno oo aan waxeen aan u qabsano. Marka canugaad dhashay adaa magaca ula baxay.
Sax.
Marka in magaca lagu bixiyo canugaaga la yidhahdo wiilkaad dhashay hebel u bixi waa laga fiican yahay, mana suurtoobi karto in canugay magaca loo bixiye. Annaga ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliya la baxan, international community waxaan ka codsanaynaa inay ayagana waxaas ay nagu raacaan magaca anaga aan leenahay ee loo yaqaano sida magaca Soomaaliyana loogu yaqaan oo aan u leenahay ayaan ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhig u nahay.
Waaya. Waaya. Taliya, sidaas hadda hadalka u dhigayso, madaxda qaranka hoggaanka u ah mar kasta dabcan marxalado kala duwan ma ku qancisaan iyo dee dowladaha laamaha kale ee maxaa la lahaa dowladda ee idin quseeya ama ciidanka gacan ka geysan karaa dib u dhiskooda, ciidanka cirka, maxaa la lahaa ciidanka difaaca badda, difaaca xeebaha iyo ciidanka maxaa la badda?
Waa run, waa weydiisanaa. Waad og tahay wadankii waa burburay. Waad og tahay awal horta dadka in la dhiso waaye. Dadka markii la dhiso oo ay wax bartaan ayaa qalabkan la keenaya. Dadkii marka si loo dhiso, dadkii waxay u baahan yihiin waxay ku noolaadaan. Horta in dadkii la nooleeyo oo lacag loo helo oo mushaar loo helo oo waxbarasho loo helo, macallimiinta loo helo, wax bartaan. Marka horta dadkii hadda lagu jiraa meel walba ha joogto, ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan hubka ay u baahnaan, waxaa ka horey horta dadka in la dhiso. Kabacdi marka dadka la dhiso ay wax bartaan oo ay ka adkaadaan wixii loo keenay inay xafidi karaan ayaa qalab loo keenay. Markaas kadib baa la dagaalgelinaya, la leeyahay meeshaas gala, hawshaasan qabta.
Waaya, ka mid noqoshada ciidanka badda Soomaaliyeed qaab noocee ah ayaad ku xulataan?
Ciidanka badda Soomaaliyeed maaha ciidanka badda Soomaaliyeed maaha, ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maxaa shuruud looga ciidanka badda?
Horta awalan aan ku saxo.
Maasha Allah.
Waxaan la qabnaa xoogga dalka Soomaaliyeed shuruudaha ciidanka lagu qaadanayo. Hadduu askariyan shuruudahaasaan la qaadanaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed u soo marnaa. Haddii aan maaragtay aan sarkaal qaadanaynana, shuruudaha lagu qaadanayo ciidamada qalabka si waa isku mid. Sarkaal haddii la qaadanayo meel kasta ay joogaan waa in ama secondary ka soo baxa ama jaamacad ka soo baxa, idaacadda laga sheegaa, la yidhahdaa ninkii rabo diyaar u ah, imtixaan ay galaan, kabacd rabitaankiisa la rabaa qofka in lagu qorto. Qof la dhahayo kaal ciidan noqon lama jirto. Waxaa dhahay ciidanka badda waxaa ka bannaan saraakiil noocaasa loo qaadanaya, buundadaasaanay ku xiran tahay, buundadii ninkaas keensado waa gudba.
Xoog.
Marka waa saasa lagu qaataa, laguma qaato si kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa kaloo jirta, waxaa la sheegaa in tababar ciidamo inay jiraan, ciidamo badda loo tababarayo oo Jabuuti tababar uga socdo. Maxayadiina dirtay mase ciidankaas ma jiraa, war ma ka haysaan?
Horta aniga idaacaddan, weliba idaacaddeennan qaranka ayaan ka maqlay maalin la leeyahay ciidanka badda oo tababar Ameerika u fulinayso Jabuuti lagu barayo. Kolley meel ka keenteen ma aqaan. Ani ciidankaas ciidan aniga aan diray oo ciidanka badda ah ma aha. Marka dee kolleyba ciddii dirsatay ciidan badeed kala dirsatay mooge, laakiin ciidanka badda difaaca xeebaha Soomaaliyeed aan aniga taliyaha ka ahay, ciidan hadda Jabuuti aan u diray oo aan le waxaa lii soo baro ama aan laiga tixgeliyey ama aan laiga warsaday ma laha. Marka dee kolleyba haddii oo dad ay jiraan inay ciidan dirsadeen, dee ma ahayn inay ciidanka badda ay yidhahdaan, waxaa la rabay ciidanka fulaan inay yidhahdaan oo meel ku magacaabaan, laakiin ciidanka badda ma ahayn markaas.
Waaya. Maamul goboleedyadu dabcan waxay leeyihiin ciidamo u ilaaliya xeebaha. Dabcan hadda ciidanka badda Adiga hoggaanka u tahayna xaruntooda ugu weyn waa Muqdisho. Ka warran marka wada shaqaynta ciidamada gobollada jooga ee maamul goboleedyada gaar ahaan hoostaga iyaga xeebahooda waardiyeya iyo ciidankii qaranka ee ciidankii badda ah?
Waa su-aal fiican waaye. Waxaan ku sheegay horta ciidanka badda iyo gobolaha joogaan ama intaa joogaan waxay ilaalinayaan horta waa baddii Soomaaliya waay.
Waa isku xidhan. Ha, laakiin systemkii markii la fiiriyo ahaan.
Taas Horta waxay ilaalinayaan waa biyihii Soomaaliya inaan lagu soo xadgudbin waay. Haddii biyihii Soomaaliya ay ilaalinayaan, horta waa niman maarata maxaan ku dhahay inay ilaalsadaan xaqay u leeyihiin, ay shaqadaas ay qabtaan. Marka gobolka dadka jooga oo la sheegayo, anaga gobolada anaga ka nimid gobolada.
Sax wa.
Waxaad ciidanka badda jooga meesha jooga gobolada ka yimaadeen, kama imaan meel kale kama imaan. Gobolada aad sheegaysa maamul goboleed ka wada dhasheen ay ka yimaadeen. Marka wax aniga la kala geynaya meel haddii la kala geynaya maba ogiye.
Laakiin wada shaqayn ma ka dhexaysaa?
Wada shaqeyn waa naga dhexaysaa, wada shaqeyn waa naga dhexaysaa. Meel walba waxaan ciidan u dirnay tababar ah Hobyo, ciidan u dirnay Kismaayo, saraakiil ay joogto Barawa hadda sarkaalan u dirnay, Xamarna annaga hadda joogno. Haddana meeshii kale naloo baahdo waa u diraynaa in ciidankaas ay tababarka ay u fuliyaan. Wixii siyaasadana dowladda nooga wakiil.
Waay, siyaasad geli mayna anagu, waxaan ka hadlaynaa ciidanka. Ugu dambeyn marka, halkee hiigsanaysaan in ciidanka badda ay gaaraan, gaar ahaan adigu intaad joogto, halkee is leedahay halkaas iyo halkaas aan geynayna?
Wallaahi horta haddii ay gacanteeda wax ku jiraan, horta caawa ma gaarsiin lahaa meesha ugu muhiimsan oo la gaari karo. Waxa inta Ilaahay ku xiran oo haddana dowladdeena Soomaaliyeed inay ka shaqeyso u baahan waaye. Marka laakiin wixii aniga ra'yigeyga iyo fikradeyda ka xakmin ma insha Allah in si guul loo gaaro.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii barnaamijkeena qaybihii dambe aan soo gaarnay. Barnaamijka la socotaana waa barnaamijka Raadraac. Waxaana barnaamijkeena si gaara ugu wareysanaynay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, Admiral Madey Nuurey Sheekh Ufurow, oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Waxaan rabaa in taliyaha inaan idhaahdo iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, waxaa jirta salaan iyo weliba bogaadin ka yimid madaxda sare ee qaranka oo ay ku bogaadinayeen ciidanka badda Soomaaliyeed shaqada ay u hayaan. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha baarlamaanka, golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Gurd. Dhammaantood waxa ay u rajeeyeen ciidanka guul iyo weliba baraaro. Dabcan taliyihina waa nala joogaa.
Maasha Allah. Horta mar haddii madaxdii qarankaba ay noo hambaliyeysay, hambalyada horta waa ka guddoomnay. Waxaana marta ka qaaday kalsooni ah in nala og yahay waxaan ku sugannahay, nagala ka warqabo oo aanan keligay meel digdigleynaynin. Marka haddii intaasoo madaxa noo hambaliyeysay, waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa. Hambalyada waa ka gadoomnay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay intuu madaxweynaha usoo horeeyo ilaa iyo taliyaha ciidanka inta udhexayso intii noo hambaliyeysay, aad baan anagana uga gadoonnay hambalyadaas. Ani lafteeda waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hambalyadaas soo dirteen mid la mid ah ayaan hawadeeda soo marsiinaynaa. Ciidanka baddana caawa markaas haddii warkaanba uu jiro aad noo sheegtay, annagana waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waana guulay noo tahay. Annagana waxaan hambalya anganoo ka faa'iidaysana fursadaan u dirayaa dhammaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan oo Soomaaliya oo dhan ay joogaan. Hambalyaan u dirayaa insha Allah inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisii bashbashi barwaaqo nagu gaarsiiyo iyo anigoo inta ka xoog badan oo ka quwad badan oo ka moraal fiican sanadkan sanadka inuu Ilaahayna gaarsiiyo.
Insha Allah. Annaguna waxaan wada leenahay guuleysta, hambalyo.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Guud ahaana barnaamijkeenii Raadraac oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo Maxamed Maxamuud anaa idin soo jeedinayay, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Admiraal Maadeyna uu marti inoogu ahaa. Waa inaga intaas tan iyo kulanti dambe. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay isku xirka weliba Maxamed Cabdixakiin Bunka. Guud ahaanteena waxaan ku dhaafnay sidaas iyo nabadgelyo. Taliya, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Maasha Allah.
Aya.
Aawo dadkii oo agaasimaha la balansanaa, idinka miya?
Annaga waaye. Waad mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, war waa ku maqlayaa Nuurdiinow. Baalka had iyo jeer markaan adigu ka taga horta maxaad igu soo qaylisaa? Maxaad ku dhaca idinka? Maaniga xafiisaan aaday, xafiisaan danka lahay baan aaday, ma garat? Waxaad yeelaysaan arrinta idinku galo, idinkaa odayaale, Diiriye iyo Cawaalashaha cabe iyo meesha taa istoogtaan arrinta dhameeya. Marka anugu xafiisaan madaxaan la sugaya, nin madaxaan sugaya, xafiiskiisaan aaday oo la ballamay. Waxaad yeelaysaa xafiis waxaa way naga dacday xafiiskaan nagu gumaysanine, nin odayaan ahay. Xafiiska dadkaan mayagaan horta xafiiska damba kale, damba kale haydan xafiiska fadhiya idinkuna xafiis damba kale.
Dan haddaa u imaan.
Xafiiska banaanka ula bax telefoonka.
Daaya, xafiisku waa naga dhexeeya.
Asluubtaasaa xafiisyada in banaanka loola baxo ah asluubta anagu xumaysana.
Bartikool la'aanaa tahay, banaanka la aad.
Protocol tahay aflagaadaa daayiriga, aflagaada lama baahna.
Adeerow, adiga meeshaan xafiis waaye, waxaad leedahay xaq u leedahay taleefonka markuu kuu soo dhaco xataa banaanka inaad iskala baxdid. Maaha inaad dadka ku qaylisid, maaha dhagaha naga jebisid.